Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba kusoo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jaranka Soo Dalxiis. Soo dhowaada mudane marweynba. Sacuudi Carabiya, Riyaad. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maanta qisaastay nin Soomaali ah oo ka mid ahaa 45 maxbiis oo Soomaali ah oo lagu helay inay dalka Sacuudiga Arabiya soo gelinayeen mukhaadaraad, sida ay idaacada caalamka u sheegeen. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudi Carabiya, Aweys Xaaji Yuusuf, ayaa xaqiijiyey in nimankaas kiiskaas loo haysta oo tiradoodu 45 yihiin mid ka mida saaka la qisaasay. Ninkaa la qisaasay ayaa waxaa lagu sheegay magaciisa Xasan Yuusuf Gacal, marxuumkaas oo saaka lagu qisaasay degmadan Najraan. Sida aanu ku helay ilo xoogaala, maxaabiista ka mida Maxamuud Ismaaciil in la yidhaahdo oo ka soo hadlay xabsiga dhexdiisa ayaa waxa uu sheegay in ay xidhnaayeen muddo 8 sannadooda ilaa 7 sannadooda, kadibna saaka lala baxay ninkaas, annaga oo dhammaantii buu yidhi ku xukuman dil. Ha ahaatee safiirkii markii lala xidhiidhay Soomaaliya u fadhiyay Sacuudiga, Aweys Xaaji Yuusuf, wuxuu caddeeyey inay arrintaas ay hadda waanwaan ka dhex wadaan dowladda Sacuudi Carabiya iyo wasaaradda daakhiliga ee Sacuudi Carabiya iyo wasaaradda cadaaladda inay la xidhiidheen, laakiin weli aanay ka haynin wax waanwaana. Si kastaba ha ahaatee Soomaalida ku xidhan meesha ayaa waxay caddeeyeen in 45kooda ninba lagu xukumay xukunka dilka ah, taasoo maanta ugu horreyntiiba Xasan Yuusuf Gacal, Xasan Yuusuf Nuur Gacal lagu xukumay dil, halkana lagu dilay. Sida ay sheegeen, waxaa kale oo ku xidhan xabsiga dad u dhashay waddanka Yemen iyo Etoobiyaan oo ay sheegeen inay isku wada kiis yihiin, kiiskuna uu ku cad yahay oo ay u geysay duruufo dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee Soomaalida oo u badan dad aada socodkooda u badan yahay oo caalamka ku gala tahriib ayaa markasta waxaa la kulmaa dhibaatooyin aada u fara badan oo ay xuduudaha ay kala kulmaan. Mukhaadaraadkan ayaa waxaa loo badinaya inay kasoo geliyeen dhinaca Yeman, saas awgeedna ay xabsiga ku galeen, qaarna dilka loogu xukumay, qaarna ay ku xukuman yihiin. Markii laga waraystay ee la weydiiyey, layidhi dadkan kale ee meesha ku xidhan cid ma laga dilay, waxa ay sheegeen in 7 ka mid ah oo Yamaniyiina iyagana la qisaasay, 3 Etoobiyaanana la qisaasay oo iyagana qisaas lagu fuliyey. Iyagana warku ay sheegayaan in hadda loogu soo inta qeybtooda kale wiigan gudihiisana dad la qisaasi doono, walow aanay caddaynin in dadka la qisaasayo waxa ay yihiin. Ha ahaatee inamada mid ka mid a Maxamed Ismaaciil la yidhaahdo oo caalamka la soo xidhiidhay idaacadaha waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin caawimo, dowladda Soomaaliyana ay u soo gurmato, maadaama inay cid u hadla ama cid arrintan ka difaacday aanay haysanin oo ay qareemo u qabtaan, duruuftuna ay ku adag tahay muddo 8 sannadooda, 7 sannadooda, qaarna 6 sannadood meesha ku xidhnaayeen, maantana inankaas la qisaasay. Marka waxay codsanayaan in dowladooda ay u soo gurmato, dowladdan Xasan Sheikh sida ugu dhaqsaha badan ay cid noogu soo dirto oo waanwaan nagala gasho dowladda Sacuudi Carabiya, walow uu kiisku uu dhacay, maadaama uu dhacay badanaaba oo maxkamadu ay ridaan, inkastoonay ay adkaadaan sida looga falceliyaa, haddana waxay ku rajawan yihiin in ay helaan taageero xagga dowladooda ah. Wixii waree kale caalamka inooga soo kordha waa walaalkiin oo idinle Soo Dalxiis. Intaas mudaniyo marweynba waa inoo warkii caawa, intaas ayuu ku egyahay. Wixii soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Fadlan waxaa nagu taageertaan sida caadadigeediin ahayd sabscriptka iyo leegta iyo sheerka. Fadlan nagu dhiirigeliya. Waa walaalkooda kaga tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.